Hooyaan ahay dee, hooyo wayna rabtay oo wayna maaragtay, annagana dee nagama goy karto, annagii bay naga dooratay oo ubadkeedii baanu nahay.
Isagana way rabtay odayga.
Haa.
Haye, hooyo go-aanka ay qaadatay, guys, ma ku saxsanayd mise way ku qaldanayd? Bal soo qora. Go-aanka hooyo qaadatay inay odayga banaanka dhigayso, 100% aniga xaggayga ku saxsan tahay, laakiin maskiin wey, wax ma oga. Ku soco.
Cabdiqaadir oo hooyo waxay samaysay markaa, dee cid kaloo caawinaysaa ma jirto. Annagu subaxii intaan ka tagno, subaxii iskuulkii, waxaan leeyahay meeshii malcaamadii ee madrasadii dugsiga qur-aanka in ma tagno. Maalintuu tegay baa noogu dambeysay. Subaxii intaan tagno oo israacno ayaan haddaan doonno maqribkii imaanaa marka qoraxda soo dhici rabto. Shaleemadaan tagnaa, hooyo lacagtaanu ka xadnaa, wixii yaraa ay maanta soo iibisay maantoo dhan ee maaragtay halka waddada la taagnayd ayaan maaragtay haddaan doono ka xadnaa, waa ka cararnaa, lacagtaan kala cararnaa. Waa iska miskiineed. Hadhow way tiraahdaa, "Caawa xaggaa tegaysaa?" Markaas halkaa markaan soo istaagna tiraahdaa, "Kaalay casheeya, soo gala." Cabdiqaadir oo sidii siday ku ahayd ee hooyo qof bukaana iska noqotay ee siday u joogtay kooma gashaayoo qiiqii sanbabada kaga dhacay ee ka galay ayay marba kooma u gashaa, oo marba siday u joogtay koomo 2 cisho ku jirta, dhakhtarka la dhiga oo laga soo saaraa. Deetana waxaa la yidhi gabadhan kufsi xunno wuu ku dhacay oo mana dhalaso maaragtay. Marka qoladii hooyaday kufsanaysay wayna dileen, way la jir dileen. Marka waxaa lagu yidhi madhalaysna waa noqotay, yacni dib u dhalimaysid kufsiga daraadii iyo diliinka lagu soo sameeyey. Sanbabadana qiiq baa ka galay, maamadan say u joogtay ee maaragtay koomo iska gashaa, waa in deg deg loo qaadaa dhakhtar ugu sokayso, halka ay ugu sokayso dhakhtar Maraykana waa in la geeyaa. Cabdiqaadir wixii baa noo soo baxay, dhiigagii caafimaadkana laka qaaday, maxaan ku dhahdaa, waana la kaxeeyey, Maraykan baana laka dejiyey.
Haye, ugaas ugu dambeyn Maraykan bay kasoo degtay oo qumayaha. Ku soco. Wartalo maxaa dadka ama sambacad ba ka degta Maraykan ama qumayo? Sheekooyinka dadka soo dhiiban ka hadlayayaa, inkastoo dhowr fariida ay soo dhiibeen, Maryan Ruun iyo Faadimo Xasan iyo way badan yihiin, Farxiyo Basal iyo ku soco. Laakiin inta badan waxaa soo dhiiba dad sambiciina. Bal Munakuina taada soo dhiiba adigu iyo Faadimo Cabdilaahi iyo Faadimo Isaaq iyo ku soco. Reer America waa idin salaama. Haya.
Cabdiqaadiro, markaa waxaa dhacday inaan Maraykan imaanay. Maraykan markaan saa u imaanay oo maxaan ku dhahdaa aan muddo joognay, hooyo isla markiiba dhakhtar bay gashay oo hooyo caafimaadkeeda si loo ogaado darteed baaba naloo ku qaaday dadkoo intaas oo sano, 20 20 sano meesha iska fadhiya. Cabdiqaadir, hooyo maaragtay qaliino kala duwan bay gashay. Maxaan ku dhahdaa, xanuunkii sanbabada kaga dhacay qaliin bay ku gashay oo maxaan ku dhahdaa qiiqaasi ka kow ahaa. Maaragtay xaggii kufsiga, maxaan ku dhahdaa, nabar dhabarka lagaga dhuftay markii la kufsanayay qaliin bay gashay. Hooyo waxay iska noqotay qof bukaan ah. Cabdiqaadir, guri baana la siiyey, halkiibaa nolosheedu nooga bilaabmatay. Hooyo markii dee dhakhtar un ay ka bixi weyday, Cabdiqaadir, oo dhowr qalin oo kala gooni gooniya markaan dee in badan xoogay joognay dhowr sano, sanadkii ugu horreeyay laba jeer bay qaliin ka gashay. Haddana hooyo way joogtay, haddana mar saddexaadkii ayay qaliin saddexaad gashay.
Haye, wacalaykum salaam Farxiyo Basal, soo dhow. Haye.
Cabdiqaadir, hooyo markii qaliinkii saddexaad ay gashay, koomadii ka soo baxday, hooyo waxay noqotay qaarkeeda dambe baralays bay ka noqotay. Gaari curyaan baa hooyana loogu keenay markaa guriga. Hooyo markii gaari curyaana loogu keenay, Oo maxaan ku idhaahdaa, ay gaadhi curyaankii guriga la keenay baan kuri, "Hooyo, maxaa ku dhacay?" Waxaa la hooyadiin paralyze bay noqotay. Maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyinkii wadankii kaga soo dhacay baana sababay, wayna iska dhibaataysan tahay. Marka hooyadiin waa inaad haysaan, haddii kale meel lagu kergar ayaa la geynayaa. Inaad adigu dee adigaa weyne aada hooyada meel lagu kergareeyo la geeyo iyo inaad adigu hayso oo lacagtii lagu qaadan lahaa adigu aad ku qaadato.
Acuudu billahi, de hooyadaa hayso. Ilaah baan ku dhaariya, hooyadii meel lagu kala garay gee ma odhan lahayd mise waa haysan lahaydeen? Ku soco.
Maye, hooyaday anaa haynaya baan ku udhiyo, aniga lacagtaygu siiya.
Hee.
Waayahay Cabdiqaadir, oo lacagtii baa lalaku siiyey sidii aniga sidii laygu siinayay, maadaama anigu u weynaa. Gabadha markaa noogu yar horta wiilku markiiba, Cabdiqaadir oo hooye markii sidaa ayba xanuunkii u dambeeyey, waxaan leeyahay qalitaankii u dambeeyey ay gelaysay, inanka iyagu muuga ogeyn, suuqu iska gala.
Hee.
Aniguna maan ogeyn, dhakhtarkana ugumaan teginin, gurigaanoo joogaa la igu keenay hooyo iyadoo ay ku fadhido gaari curyaanka ama wheelchairka.
Hee.
Gabadha noogu yarna gabdha yarar cadaan iyo saxaabay iska raacdayo, iyadoo 2 wiig hooyo ay ku fadhido curyaan tahay bayba guriga kusoo noqota.
Hee.
Marka Cabdiqaadir oo waxaa dhacday, anigu hooyo markii halkaa dee gaadhi curyaan kusoo fadhiisatay, cunto ii kari, xafaayada iga bedel, maxaan ku dhahdaa, ijiifi, isaar sariirta saar. Xaqiiqdii markii labadii kalena suuqa galeen, aniguna waa ka dabagalay, waan dhibsaday.
Maxaa dhibsatay?
Hooyaday baan dhibsaday. Yacni qof curyaanoo maanta o dhan waxaan ii keen, waxaan isii, xafaayadda iga bixi, sidan ii samee, waan awoodi waayey inaan intaasoo dhan u sameeyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Guys, dadkan soo qoraya khadkaa xun maydaan soo jiidin, weli xaggii horaa joogtaa miyaa? Guys, khadku maanu caadi ahayn, dad badan baa ii soo qoraya maca WhatsAppka. Maxaa qaldan ilaa xalay tao yaa?
Oo codkaygu mayna ka gogo'aya hataa?
Qaar baa soo dadka qaar baa soo qoraya, no yaa, dadku xaggii hore soo socdaan, no.
Okay. Marka Waxaa dhacday
Okay, ku soco. Hee.
Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waan dhibsaday, aad iyo aad baan u dhibsaday. Suuqaygaasaan iska galaa, maqribkii markay tahay ay telefoon nafta igaga jarto ayaan cunto suuqa uga sii qaadaa, cuntadaa cun baan ku idhaahdaa.
Hee.
Cuntadaa cun baan ku idhaahdaa, cuntadii bay halkii iskaga cuntaa, halkiibay iska joogtaa. Cabdiqaadir oo habeenkii waan baxaa, anigu waan noqdaa markaan cuntada u keeno, dee telefoon bay nafta igaga qaaday, waan baxaa, banaankaa u baxaa, waa iska soo caweynaa. Asxaab fara badan baan nahay, asxaabta iskuulka wada dhigananay oo dhan waan fara badan nahay. Cabdiqaadir oo markay maxaan ku idhahdaa, telefoon haddana naftayga kaga jirta, adigu meelaha 11-ka, 12-ka habeenimaan imaadaa. Markaasay tiraahdaa, "Alooyoy macaane, maad sariirta isaarta aan iska seexda, kursiga iga qaadid, gaari curyaanka maad iga dejis."
Hee.
Markaasaan ku hada, anigu kuma qaadi kara, maanaa kaa dejin karaa? Anaa isbarbaarinaya, i caawi.
Hee.
Markaasaan ku idhahdaa, adiga waxaa kuu fiican meeshii ay maalintii ahaayeen aan lagugu keergareeyo in lagu geeyaa kugu fiican, anigu ma ku hayn karo. Maya hooyo, halkaa iga daa hooyo, halkaa waa gaalo, gaalaa joogta halkaa, inaan ku dhintaan ka baqaya gaalada dhexdeeda, hooyo iga daa. Markaasaan ku waayahay, soo garaacay
Acuudu
foonkan intaan ka imanayo, markaan baxo intaan ka imanayo ha isoo wicin.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Cabdiqaadir, oo haddii markaa aan ay soo wacdo waxay ka baqaysaa in marka ma garanaysa ay dhahdo dee mas-uuliyaddeeda iska wareejiyo, dhaho ma hayn kare, qaada, iga qaada.
Haya.
Markaa tayar bay wacdaa.
Haya.
Hooyo, xaggaad joogtaa? Markaasay tiraa, maxaa rabtaa, maxaa doonaysaa? Hooyo, kursigii baan ku daalay. Hooyo, gaajo ay haysay, cunto maad meelaha iiga keentid? Anaa kaaga keenaye, laakiinse maaragtay hay soo wicnaa, saxaaba ay la joogtay, telefoonkayga faraha badan way iga yaabayaanbe.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inkaarayda ku dhacday weliba. Haya.
Cabdiqaadir oo telefoonkayga hooyaday awood uma laha inay soo wacdo. Tayar markay igu tiraahdo tayar baa ii keentay cunto shalay toole, baaban saada malaha iyadaa u keenayso. Cuntadii xataa waan iska daayaan, marmar usoo qaadi jira. Marmar markaan guriga kusoo noqonayaa raba inaan labisto oo bedesho oo habeenkaa dheedu baxo, ayaabaan hore ugu soo qaadaa, bacadaan ku idhaahdaa cun, waa agdhiga, sharaab yar iyo beegar iyo waxbaan usoo qaadaa, waa agdhiga, waan labistaa, waan iska baxaa markaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Imanka intii hooyad nooshay la joogow, nasiib baad leedihin, hooyadiin ka ducaysta. Wallaahi waalidka haddaad ka ducaysato aakhriya adduun baa liibaanaysaa. Hoy, waalidka ka ducaysto. Hoy, ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa waxaa dhacday inay maaragtay tii yareed adigu markii dambe tayar baaba guriga kusoo noqnoqon jirtay, oo ta aniga iga yar ee noogu yar baa guriga kusoo. Horta ninkii walaalkay ahaa isagu naag caddaanuuba la degay oo uu naga guuray, boorsadiisii wixii wuu qaatay.
Haya.
Ilaa 6dii bilood iyo dhowrkii biloodba mar maalin noo yimaadana soo eegaa, uu iska baxa.
Haya.
Naagtaas caddaankaa buu la degay. Maxaan ku idhaahdaa, isagu naagta caddaankaa ma la degay. Tii yaraydna, Cabdiqaadirow, iyaduna nin caddaana ayay guriga la soo degtay oo boyfriendka.
Guriga hooyana jiiftay?
Haa.
Haya.
Marka hooya marmar maaragtay markaa oyde ka qaybto, Cabdiqaadirow, ayaa ninku wuxuu ku yidhahdaa naga aamuso hooyadaa, mise waan banaankaan u saarnaa iyadiyo gaadhi curyaankeedaba, maxay la qaylinaysaa?
Haya.
Cabdiqaadirow, adigu waxaa dhacday marka anigu markaa habeen habeenada ka mida xataa way soo saareen, markii malaha qaylo ka dayn weyday bay soo saareen, anigay soo wacday. Waxaan ku miyaana kugu oran hay soo wicin? Markaasay tiri walaasha iyo ninkii cadaanka guriga ugu jiray labadoodiba way soo saareen, hooyo banaankaan joogaa, waan gaajoonayaa, qawowgaan joogaa, iisoo carar, mar dambe kusoo wici maayo haddaad halkaa mari caawisid.
Subxaan Allah. Haya.
Waa soo cararay oo markaan soo aan guriga yimi, aan guriga kusoo celiyey, baan walaashay ku yidhi ha soo saarina, iska daa, ma rabto in meesha maaragtay lagu kargaraynayo inay tagto ma doonayso, markaa iska daa. Markaasay tiri way qaylo badan tahay, maxay la qalinaysaa, weydii bal maxay rabtaa. Waxaan ku uri haddeer maxaad doonaysaa? Waxay tiri waxba dooni maayo, bes idaaya, hay saaranin, mar dooni maayo, xataa cunto ma rabo, idaaya.
Intay xaaladu ku jeexjeexayaan ma sugaya anigu kolley. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa xaaladdu markay sidaa ahayd oo maxaan ku idhaahdaa ay hooyo sidii guriga ugu jirtay, marna ay iska qabto, marna ay iskaga hurudo, maxaan ku idhaahdaa, iskaga dul seexato, bahalka gaadhi curyaanka iskaga dul seexato. Markii dambe markaa arkay dee gabadhan yar inaysan waxba u keenkeenayn, waxaan samayn jiray guriga intaan marmar kusoo noqdo ayaan cunto u keeni jiray. Markaasaan kuri jiray sariirta ma ku saaraa, caawa ma soo noqonaye, xilli dambe imaanayaa. Markaasay ku tiraahdaa haayo saar, jiifka ii dhaama sidane.
Haya.
Cabdiqaadirow, habeenkii dambaa maxaan ku dhahdaa sariirtan saaray, aniguna waa baxay. Habeenkaa ma rabin inaan soo noqdo ilaa inta waagu ka baryayo. Markay ahayd 6dii subaxnimo Ayaan guriga imaaday. Marka biyana waan usoo agdhigay, waxaan ku uri haddaad haraado biyahana cab, cuntana waan u keenay markaa habeenkaa. Biyihii soo qaaday istiriyo, sariirtii bay kasoo dhacday. Sariirtii markay kasoo dhacday, sariirta rukunkeeda madaxa ku dhufatay. Waxaan u imi iyadiyo maaragtay dee koomana may ku jirin, laakiin dee aad moodid inay kooma kasoo baxday oo kale, oo iyadba wixii ku dhacay is ilowday oo aan is ogeyn. Oo dhulka taala. Bes gabadhii walaashay baan soo kiciyey. Markaasaan kuul kaala ila qabo, waa isla qabanayo. Sariirtii baan sidii kusoo saarnayo, dawooyin dawaan soo qaadnay, meeshii baan u yarmariyey ayay sariirta kasoo dhacday. Markaasaan ku yidhi sariirta haddaan kusii jiifiyey, maxaa dhulkan ku keenay oo maxaa kusoo riday? Biyahaan sidii soo qabso. Cabdiqaadir oo maalin dambe anagoo iskaba maqan oo maxaan ku idhaahdaa labadayada gabdhood baanu maqannahay, oo tayarina dhowr habeen ay sidii ku dhaxday. Anigu maan dhixina, laakiin habeenkii ama subaxii labadaa mid baan imaan jiray. Ayaa subaxii dambe ayaan xilli dambe imi, awal 6da 7da meelahaasaan iman jiray. Adigu meelaha waxaan imi 9kii subaxnimo. 9kii subaxnimo markaan gurigii imi, hooyo la kaxaynayaaban ugu imi gurigii.
Yaa kaxaynaya markaa?
Waxaa kaxaynaya, waxaa loogu yeedhay booliska loogu yeedhay. Waxaa la yidhi gabadhan hooyadeed la yidhi hay ma hayso, way iska maqan tahay, way ku dhibaataysan tahay, 24ka saac way qaylinaysaa, heblaay bay leedahay, waan gaajoonayaa bay leedahay, kaaliya gaadhigayga qaada bay leedahay, way ooyeysaa. Marka cid haysaa ma jirto, inta badanna way maqan yihiin. Marka qoftan ha la soo gaaro, in la caawiyo u baahan tahay. Jaarkii baa yidhi.
Haye, ku soco. Anu waxaan sugayaa inta xaaladu jeexjeexayaane. Waxaa rabti sheego, qofkaas meesha ku dambeeya oo la ogyi, qofka waalidkii u xun meesha ku dambeeya waa ognahay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waa yahay. Adigu markii aan arkay la kaxeeyey, waxaan ku uri hala kaxeeye, naga daa. Markaasay ti waan idin baryayaa gabdhahaygiyo, waan idin baryayaa, iga reeba, annaga ahayna nadhaha, ma rabo inaan idinka tago, waan idin baryayaa. May may baan ku nidhi, halagu kaxeeyo, anagu kuma caawin karno, anagu kuma caawin karno, stress baa nagu riday, nafti baa nagu dhibta. Aniga gabadhii walaashay intaan saa isku eegnay markiisaa loo kaxeeyey, farxad sidaasaa u boodboodnayba.
Aakhirad ka dhex boodaysaana, ku soco.
Cabdiqaadir oo markaa waa la kaxeeyey. Markii la kaxeeyey baa horta annaga noogu dambeysay. Wiilkii walaalkay ahaa dhowr bilood kadib noo yimi. Markaasuu yihi hooya meeda? Markaasaan ku nidhi waa la kaxeeyey, meelaha lagu gargareeyo dadka waaweyn baa la geeyey. Markaasuu igu yiri adareyska ii sheeg. Saan ku nidhi wallahi adareysba ma oginba, meeshii la geeyey ma garan karno, waayo adareysba maanu qabanba. Oo adareyska maydi reeban? Haa, kamaanu reeban. Okay, wuu iska aamusay, habeenba nala joogay oo wuu iska tegey. Cabdiqaadir, sidaa markay ahayd, anigu markaa waxaan guursaday oo maxaan ku nin baa isbaranay, asxaabteyda ka mid ahaa. Ninkii baa isguursanay, gurigiibaa markaa isla soo degnay. May, istakfurla, ninka gurigiisaan wada degnay. Gurigii tiyarada walaashay iyo ninkeedii cadaanka ahaa boyfriendkeedii baa wada degan. Ana waa wata. Adigu tiyarada walaasheed baa loo yimi, waxaa lagu yidhi gurigan maadaama hooyadaa laga kaxeeyey, halkaa la geeyey, kuma soo noqonayso, adiguna waa inaa isdabartaa, maxaan ku dhahdaa, gurigan iskaga bax.
Hee, Maryan Run, hadhowaad farxaysaa, sug, ha ka degdegi Maryan Run. Sheekooyinkan oo kale maaragtay inta hore oo la iska dhegeystaa because of waa qof noloshii soo maray. Qofkan waxaa laga yaabaa hadda sheekada soo dhiibo oo kale haddaan qiyaaso oon diiradda ku eego, waa qof hadda xaalad halisa ku jira.
Waa arki doonaa kolley. Ku soco.
Yaa isgaaray, Cabdiqaadirow.
Hee.
Marka waxaa dhacday gabadhii markii walaashaybaa maaragtay la soo hadashay, markaasay ku tiri: "Walaal, gurigii waa layga saaray, waxaa la yidhi iskaga baxa, hooyana mar dambe lama soo celinayo, anna meelaan taga ma haysto." Waxaan ku idhi amba nin dee ninkayga la noolahay, adna boyfriendkaaga raac, gurigiisa kula noolo. Ani maxaan kuu qaban karaa?
Hee.
Haddana way la soo hadashay, waxay tiri: "Walaal, ninkii wuxuu igu yidhi ima raacaasid, anigu faamligayga la deganahay, aniga waa faamligayga dulsaar ku ah, ee maxaan kuu dhahdaa, dee inagu kala wad." Ninkiina gurigiisi boorsadiisa qaaday, gurigoodii buu aaday, anigana meel aan taga ma haysto. Waxaan ku idhi aniguna dee maaragtay anaaba dee ninkayga dulsaar ku ah, dee suuqa iska dhici, adigu meel adigu asxaab dee nin kala samaysa haddaad doontaa la degtid, aday ku taallaa, waxba kuma qaban kara baan ku yidhi.
Hee.
Cabdiqaadiro, waa yahay, gabadhii walaashay ahayd iyadu maaragtay dadka lusriinta ahee naago maaragtay caddaana oo madowle oo cid kasta leh oo kuwa jirkooda ka ganacsada ayayba iskaga biirtayba.
Subxaan Allah. Hee.
Wiilkii walaalkeen naag baa maaragtay caddaan uu iskala degan yahay, anna nin Soomaaliya markaa qabaan la deganahay. Inankii Soomaaligii isagii baa wuxuu igu bilaabay: "Ha bixin, dhaqanka bedel, sidan ha samaynin, halkan ha marin, waa sidan." War miyaad waalan tahay?
Hee.
Anigu waan baxayaa, asxaab baan leeyahay, dad baan leeyahay, dhulka hoostiisa kamaan soo bixin, isla hadeer markaan saa ka soo baxinay maad baran. Marka dee in adeerow iga daa buuqa.
Hee.
Wuxuu yidhi: "Haddaad guriga ka baxdo oo aad mar dambe amarkayga qaadan weydo, aniguna shaqo kuguma lihi, suuqa iska dhici."
Hee.
Cabdiqaadirow, dee ma suuq maxaaban iska dhiciyaa? Ma shaqaysto, waxa ma qabto, maxaan ku dhahdaa, waan ku qasbanay iskala joogo. Adigu markaan baxo aan isdhaahdo meel tag amba maaragtay asxaabta u yar tag amba la soo sheekayso, ninkaasi gurigu halkaasuu taagan yahay: "Maxaa u baxda? Maxaa sidan u samaysay? Maxaa kan u samaysay? Waa kan, waa kan." Maalintii dambe waan iska baxay. Waxaan ku yidhi: "Aniga amar ima siin kartid, qof weyn baan ahay, marka asxaab baan leeyahay, dad baan leeyahay." Wuxuu guri waxba igama gelin, waxba kaama gelin, ha waan baxaya. Waan baxay, albaabka hortiisa igu sii sugay, boorsadeydii iyo warqadaydii isdul saaran baan albaabka hortiisa ugu tegay.
Allahu akbar. Hee, boorsadaadii oo isu saaran adeerkii baan ka soo diidaa iska dhahday miya? Ku soco.
Gurigii baan siri furfurayaal baa sitay, waaba laga bedeshayba, aba lahaba.
Hee.
Cabdiqaadir, markaa waxaan u tegey aniga asxaabteedu markaa Soomaali bay ahaayeen. Waxaan u tegey gabdho iyo wiilashii baan u tegey, nasaas ayagu dhacday, wakaaso wakaaso oo horta ma shaqaysataa? May. Oo markaa sidaad u noolaanaysaa adaan shaqaysanba? Cabdiqaadir, mid kale guri naa inagaa guri wada degano, isguursanayno, kiibaan isa soo mehersanay oo gurigiisii baan la degay.
Ama ciddi tirsanba.
Cidda maxaya?
Dee bintu
Meel aan
Dee mid bintu suuqa kuusoo dhiibtay sheek maxaa waaye sheekada waa acuudu billah, miya cidda tishirin markaa?
Cabdiqaadirow, ciddo yacni
Waana badgeli gaadhay yaa bad baan geli gaadhay. Ku soco, inantii waan ay gaadhay ba. Ku soco.
Dhegeda, dhegeda. Cabdiqaadirow, yacni ciddada markaad tirsanayso oo meel aad degan tahay oo waqti aad qaadanayso, ciddadii waxaan tirin karo amba waqtigeedii aan garan kara maba ahaba. Intii aan wada sheeksheekaysananay, intaan gabdhaha la degdeganaa, wayna noqon kartaa inaan cadad baxay, mana noqon karto. Yacni tiro iyo waqti toona ma garanayo, meel aan degana maba hayaba.
Acuudu billah. Dee intaas kale sheekada ka saara, laakiin ilaa qofkii waxa waaye waaliye dad muslimlaan ahay mogti. Qofkii hadduu xitaa dembi noocaasa sameeyey, sheekada ka saara, mar dambe nin guursada ka dhiga xitaa, sababtoo ah wax fiicanba maaha wade. Haya.
Waa wareer gabadhaan ciddadii tirsan oo maba ogi kulaha. Ku soco.
Cabdiqaadir, adigu muddo kadib ninkii baan guursaday, ninkii baan isla degnay. Ninkan laakiin dee asxaaban awalkii.